Shacabka Soomaaliyeed waxay u ahayd maalin kale oo xanuun badan. In ka badan 120 qof ayaa noqotay dhimasho iyo dhaawac. Waa dhallinyaro Soomaaliyeed oo u tegay xeebta Liido ee caasimadda inay ku qaataan wakhtigooda ugu muhiimsanaa. Waxay ahayd xilli fasax laga ahaa shaqooyinka iyo waxbarashadaba. Inta badan dadka caasimadda maalinka Jimcaha waa xilli wakhti lagu qaato aagaarka xeebtan quruxda badan ee Liida. Kooxaha argagixiso ayaa u diray halkaa nafti halligayaal ku tala galay inay adduunyada dhaafiyaan da'yar aan waxba dhiba geysan. Tani waxay muujinaysaa sida aysan argagixisadu marnaba kala sooc ugu lahayn dowlad iyo shacab, oo yoolkoodu yahay dhimashada, dhaawaca iyo ficilada bahalnimo ee ay ku dareemaan degganaan iyo wanaag oo dhan. Laakiin taa beddelkeeda ayaa la hubaa inay kulansan doonaan, sida ay muujinayaan ilaa hadda dhaawacyada isbitaallada dhigay ee gurmadka u baahday. 85% waa dhallinyaro dadka waxyeelladu soo gaartay oo dhimasho iyo dhaawacba. Qoysas badan oo Soomaaliyeed ayaan weli ehelkoodii haynin iyo wiilashii iyo gabdhihii ay jeclaayeen. Tani waxay dah rogaysaa in cidda la gumaadayaa ay tahay jiil dhan oo bulshadan wax badan ku soo kordhin lahaa, ama ay ka soo bixi lahaayeen hogaamiyaashii dalkan jaha wareersan dib u toosin lahaa. Ma ahayn dhacdo sahlan oo si fudud looga sheekayn karo. Waxaase la hubaa waa inay diiwaanka geli doonto. Ma jiraysa isla xisaabtan la xidhiidha ficilkan bahalnimo ee ka dheer diinta Islaamka iyo xeerarka dunidu degtay. Wuxuuse ku biirayaa taxanayaal dulmiya oo horey looga galay bulshada Soomaaliyeed oo ilaa maanta aan xisaabi ka dhalanna. Argixisadu way bareertay inay dhalinta gubaadana way go'aansatay. Toddobaadyo ka hor sidan oo kale kooxaha argagixiso ayaa beegsaday goob ku taalla gudaha caasimadda Muqdisho. Waxay dhallinyaro Soomaaliyeed ku qaadanayeen wakhtigooda kuna daawanayeen ciyaaro madadaalo ah. Halkaas dhallinyaro badan ayaa ku geeriyootay. In mar kale Liida la beegsado maalin Jimcaha waxay sii tujinaysaa sida bahalnimada ee argixisadu u caddaysteen mowqifkooda ah inay dumiyaan mustaqbalka koraya ee dalkan, una arkaan halis weyn oo aayahooda ka soo horjeeda. Waxaa xaqiiqa ah in kuwa loo adeegsaday dulmigan ay yihiin dhallinyaro kale oo la marin habaabiyey. Cidda ugu badan ee mas-uuliyadda ku dhacaysaana waa siyaasiga Soomaaliga ah, xil ha jooga ama ha maqnaadee. Ilo kala duwan waxay isku raacsan yihiin ajandaha laynta da'yarta Soomaaliyeed argixisadu u qaadatay inay u arkaan inaysan aqbali karin damacooda guracan ee ay doonayaan, kadibna ay ka dhigteen hadaf ay weeraraan. Laakiin dhalinta Soomaaliyeed iyagu waxba uma arkaan in argixisadaas oo berri midabka iyo shaatiga beddelata ay xukunto. Ma la gaaray xilligii dhabta? 75% shacabka Soomaaliyeed waa dhallinyaro. Haddana cidda ugu badan ee maalin kasta dhimata ee meydkooda lagu baratamayaa waa dhallinyaro. Cidda dabka lagu shubayaa waa wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo kuwa arxan daran u aqoonsadeen jaranjaro xukunka lagu gaaro, sidii kuwii hore ay ku heleenna. Miisaska sare waxaa ku nool ama fadhiya dabaqad aan jixinjixi lahayn, aan kala jeclayn gumaadka, sababtoo ah ubadkooda waa dhoofsadeen oo waxaan waxba ka gelin dhimashada dabargo'a jiil dhan oo dhallin ah, keliya ku foogan xoolaysi, isku dhejin xukun, ishaysi siyaasadeed, kuna dhex jira aag qafilan iyo baawur aan xabaddu karina. Maalin walba tacsiidirayaal ma la noqon doonaa? Bilo kadib waxaa la tabin doonaa dhacdo kale oo isla tan la mid ah ama ka sii daran, Alla laguma keenee. Waxaase aan shaki lahayn in sidan lagu sii jiri doono haddii aan lala imaan isbeddello waaweyn oo ku dhac u baahan, kuwaasoo cidda laga sugi karaa aysan ahayn madaxda kuraasta ku fadhiya ama kuwa sugaya ee bannaanka jooga. Moogayaasha isbeddelka badbaadadooda laga sugayaa waa dhallinyaro iyaguna aan baraarugsanayn mase dareen la'a xisaab la'aanta kuwa dembiga gala. Soomaaliya 40kii sane ee lasoo dhaafay waxaa ku badanaya dadka noqonaya bahalla bini'aadana. Waa lagu kala aragti duwan yahay nooca qeexidda, laakiin waxaan dood lahayn waa inay jiraan horjoogayaal lagu og yahay inay dadka Soomaaliyeed dilkooda ku faanaan oo maanta iyo shalayba darajo helay, dhiiggaasna u gooyey inay noqdaan saamiley siyaasadeed oo warkooda la dhegaysto. Tan dad badan ayaa aaminsan in qof kasta oo xukunka raba inay u dirtay inuu dad laayo, taasoo ah wax ka fog shareecada Islaamka iyo qaynuunka caalamiga. Ummadaha ugu badan ee dunida ku nool kuwooda gala gaboodfallo aad uga hooseeya waxa ka dhacaya Soomaaliya waxaa la geeyaa maxkamado xukun ku rida, laakiin Soomaaliya waa lagu dallacaa dilka bulshada iyo gumaadka, sida laga diiwaangeliyey dhiganayaashii hore iyo dhowba. Dabcan waad aragtay xubno kumanaan dhallinyaro ah dhiiggood ku qubaysay oo miisaska xukunka fadhiya oo u talinaya waalidiintii ay ka dileen kuwii ay jeclaayeen, haddana hor fadhiya oo la hadlaya. Lama qariibsan karo inaan aragno kuwii xalay Liida ka dhigay kawaanka dhallinyarada oo beri cafis la sheegay in loo fidiyo oo madaxweyne ama wasiir ku ah oo canshuurtaada ku nool kuna xukumaya jiilka ugu badan ee Soomaaliya oo mustaqbalka sugaya cid aan ehelu ahayn. Hogaamiyaasha siyaasadda marka ay hadlayaan waxay isku raacsan yihiin dadka ugu badan ee maanta ku nool dhulka ay yihiin dhallinyaro u baahan nolol iyo mustaqbal ay daraskoodu heleen. Laakiin nasiib darrada ugu weyn waa in dhalintaas dhammaanaysa ay hiraal la xayaabo tire ka sugayaan siyaasiyiin aan maanfiyow haynin.
Waxna ka yaqaan raacdaynta xukun aan la aqoon cidda ay hogaaminayaan. Ugu dambayn, jiil dhan oo Soomaaliyeed ayaa tegey oo aan dib loo arki doonin. Hooyooyin badan iyo aabbayaal ayaa gablamay sidii ay bilaa nolosha u noqdeen da' dhan oo aad ka mid tahay adiguba. Saddex goor waa nala ku ciyaaray, waxaana laabta ku haysanaa kuwiina dhibaateeyey oo golayaasha fadhiya, aanana weli garan mudankoodu waxa uu yahay, iyaguna aan dib isku xisaabin, laakiin aaminsan inay wax kasta ka mudan yihiin oo ay tahay in mar kasta la siiyo sharaf iyo cisi ka aysan mudnayna.
Haddii aad
Mar uu warbaahinta la hadlay Cali Xaaji Aadan, wasiirka wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, ayaa sheegay in dhibaato weyn ay ka dhacday xeebta Liido kadib markii weerar xooggan oo qaraxyo ku bilowday ay Al-Shabaab halkaasi ku qaadeen. Wasiir Cali Xaaji ayaa shaaca ka qaaday in khasaare dhimasho iyo dhaawac badan uu sababay qaraxaasi, ayna la tacaalayaan dhakhaatiirta isbitaalada ku yaala Muqdisho. Intaasi waxa uu ku daray in dhaawacyada qaar ay daran yihiin xaaladahooda, balse ay la socon doonaan mar waliba.
Xalay waxaa dhacday musiibo qaran. Dhallinyartii iyo ubaxii qaranka ayaa khawaarijta arxanlaawayaasha ah, sida horeba loogu yaqaanay, mar kale ay ku xasuuqeen ayagoo maaragtay ku sheekaysanayo, ku caweynayo xeebaha dalkeenna, qaarkoodna shirar ay meesha ku haystaan. Dhibaato weyn ayaa meesha ka dhacday, dhaawacyo badanaa ka dhacay, dhimasho badanaa ka dhacday. Riboorka iyo warbixinada kama dambaysta ah waan soo gudbin doonaa, laakiin isbitaalka Rajab Tayyib Erdogan Hospital oo aan saaka soo booqanay, oo hadda uu nala joogo maamulihiisa, bukaanada dhaawacyada la keeneen aan booqanay, waxa ay qabteen xalay ilaa 42 dhaawac ah ayay qabteen, afar dhimasho ah ayay qabteen, sideed ayaa maaragtay qalliino loo sameeyey, toddobana ICU da ayay ku jiraan. Xalay oo dhan maysan seexanin shaqaalaha iyo maamulkaba. Waan ugu mahad celinaynaa dadaalkaas faraha badan ee ay ku bixiyeen badbaadinta dhallinyarta meeshaasi lagu soo xasuuqay ee lagu dhibaateeyey. Waxaa xoogaa ay ka cawdeen oo maaragtay culays ku keenay in dhaawacyadii oo tiro badan in hal mar la keenay, ayna culays ku noqotay in hal mar loo wada adeega. Taasna waxaa xal u noqon doono hawl aan muddooyinkanba soo wadnay oo ah in markii gurmud loo baahdo koox midaysan oo awood u leh ama maaragtay ruksad loo siiyey keligood inay wax soo daabulaan, ambalaasyana haysto una tababaran, in ay meelaha ka dhacan ay ka howlgalaan, kadibna meesha goobta ay ku kala saaraan dhaawacyada, qaybna maaragtay isbitaalada oo waxay fudfududna isbitaallo kale la geeyo, waxay aad u culusna isbitaalkan la keeno, si culayska uusan kaligood ugu badanin. Taasna meel fiicanay noo maraysaa, qorshe aan hore usoo wadnay waaye, meel fiican bay noo maraysaa. Inaan arrintaas xalkeeda dhowaan in la hela aan rajaynayna hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin maanta waxaan ugu baaqayaa dhalinyarta isbitaallada inay tagaan oo dhiiggooda ay shubaan ayaan ugu baaqayaa, dadka dhibka uu soo gaarin ay garab istaagaan ayaan ugu baaqayaa. Wasaaradda caafimaadka qaybta emergency-ga iyo qaybta xarunta gurmudka degdega ahba, insha Allahu tacaala waxa ay heegan u ahaan doonaan inay u adeegaan ummadda Soomaaliyeed markii dhib noocaan oo kale uu dhaco. Insha Allahu tacaala ambalaasyo nagu filanna waan haynaa, number oo dad loo tababarayna way jiraan, laakiin in la mideeyo dadka gurmadka samaynaya, in la mideeyo, hal uniform ay yeeshaan, laamaha amnigana ay la shaqeeyaan, oo maaragtay dadkan qof walba meeshuu kasoo dhaco dhaawac uu ka qaadayo laga baxo, culaysadan hal isbitaal isugu geynayana laga baxo ayaan rajaynayna, oo taasna xal loo helaan rajaynayna hadduu Ilah yidhahdo. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu tacsiyeynayaa dhimashadii meesha kasoo gaartay. Ilaahay sabr iman ha ka siiyo ayagana, intay dhimatay naxariis janna Allah ka waraabiyo, inta dhaawac ahna caafimaad deg dega Allah siiyo. Maanta oo kale waa maalin musiibo qaran, waa maalin ummadda Soomaaliyeed in isu soo gurmato loo baahan yahay, waa maalin maaragtay inta inaan garab isa siino loo baahan yahay. Marka waan ka baxaynaa insha Allahu tacaala dhibaatadan. Kooxaha nabaddiidka ah quus ayay marayaan, marxaladooda ugu dambeeyay marayaan, dalka waa laga ciribtiraya mar dhow, dhibkan waa ka baxaynaa. Marka rajada way dhowdahay. Marka ummadda Soomaaliyeed rajo fiican ayaa u muuqato, mustaqbal fiican ayaa u muuqdo. Rajada nagama dili karaan argixisada, rajada nagama dili karaan dadkii dibadda ka soo noqonayay, dadkii wax bartay, dadkii dalka maalgashanayay, dadkii hal abuurka lahaa ayay rabaan inay niyadda ka dilaan, mana ka dili doonaan insha Allahu tacaala.
In ka badan 32 ruux ayaa ku dhintay weerarkii xalay ka dhacay Liido, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 63 ruux, sida booliiska ay sheegeen. Wararka qaar ayaa intaa ku daraya in khasaaraha guud.